Wadaniyow.
Dumaashigay cadow badan oo haysta.
Maahan Caraale.
Soo qabo dheh.
Axmed Safwaanka reer Xaaji Saleebaan.
Caawin yaa wiil meeshaana wuxuu leeyahay soo qabo kuleeyahay maanta oo dhan xawaadla.
Wiilka aan soo saaro waa.
Hadda warkayga maqal, ninkaan anoo fiir maraa duwashigay shakayna ninkaan duwashigay ninka wax maba fahme. Adigu sawirada bedel, hadda sawirka kala soo saar, dadka aan fahansiiye maba yaqaanaani. Macaraad iga shakayna aniga maxaa kaa qaldan? Adiga yaa kugu yiri Sufwaana wejigiisa la arkay? Yaa kugu yiri inaad xoolatan ku sheegaan?
Axmed Safwaan garyaqaanow lacag ku aruursanaya Ingiriiska dadka jooga inuu dhaco rabaa.
Waa businesskayga maaha, waa niman Saleymaan, wax iga gala male. Adigu ninkaan deji. Xanaaqo anaga waxaad sheegaydo.
Wiilkan hadda aan soo qabta, dhegeyso, fiiri, wiilkan hadda aan soo qabto madaxweynaha ugu qoran.
Wiilka laafka soo dirta ayaa yaqaan, laa ilaaha illa Allah.
Niyow Guriceelow, Guriceelow, hal mar aan ismaqallo, maadaama aniga madaxweynihii beelweynta Xawaadle ee social media aan ahay. Ninkan meesha kuu saaran, walaalow, Xawaadle shaqo kuma lahan. May fahmaysaa? Yaa lagu yaa lagu indha saxaadinin.
Walaalow, Cali madaxweynaha oo Daarood Caliya may maqle, dejiyaan kuru caraalo waaye, warkayga ma maqlaysid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maahan.
Nimanka waa neceb dumaashiga, aniga maa dumaashiga shaqeyna, maxaa ka qaldan?
War niyo, qoftaa iska tuur niyo, Xawaadle maahan niyo, tuur qoftaa niyo, magaca Xawaadle niyo, annagaa meesha u joognay, tuur, tuur, war iska tuur niyo.
Ninkaan tuur, Xawaadle maaha ninkaan, ninka uu taliska yahay, ninka aniga dumaashiga yaa rabtaa inaad ugu biireydaan, maxaa ka qaldan?
Ahayda dhegeyso, wiilkan hadlaaya ku yidhi ninka Xawaadle maahan, waa Axmed
Aniga fiiri, macaraalada iga shaqeynaya, caraala anigu ilmahayga adeer u yahay, maxaa ka qaldan? Are you okay?
Safwaan. Midaa kuu sheegaa, Axmed Safwaan lacaguu garyaqaan ku aruursanaya, garyaqaanuu lacag ku aruursanaya.
Reebaha dhexdooda aniga businesskayga maxaa iga gal? Waxay isla lacag isku urursanay, maxaa iga gal? Waa ilma adeero, waxba igama gelin, sawirkaan lay qusay.
Dadkii Hawiye oo Ingiriiska jooga dhacoya.
Aniga ninka ara aniga dumakana aniga dhiigayga ilmahayga dhiigooda kan waaye, waa nin Xawaadle Cali madaxweyne.
Ma ahan.
Wax iga
Anaa madaxweynihii Xawaadlaha, anaa madaxweynihii Xawaadlaha, TikToka anaa u jooga, ma ahan Caraale ninkaan niyow.
Waaye waa nin ninka toosaa la yidhahdaa.
Okay, aaway, aaway, fiiri, fiiri, aniga madaxweynihii madaxii ugu sarreeyay beelweynta Xawaadlaha, qof Xawaadla in la haayana anaa raalli keen.
Cali madaxweyne Daarood Cali waaye Ninkaan waa aniga ilmahayga
Caraale ma ahan ninkan. War Daarada Cali waxba kama taqaanin, war qoftaa tuurniyo.
Yaa abaayo.
Guriceel, ninkan Axmed Safwaan waaye, waa nin reer Xaaji Salaamaan, islaanta caano dhacay bay soo cabtay.
Garyaqaanuu lacag ku aruursanaya.
Laa ilaaha illa Allah. War naagahaan inaad baadeerow macaanow dumaashiga inaad cayday rabaan oo ceebowdo. War adigu madhiigaad laadaha.
War ay ay niyow, Axmed Safwaan qofkaa niyow.
Walaale.
Ninkan Axmed Safwaan waa.
Aamus adigu, ninka waa saadiya oo isku yihiin, maxaa kaa qaldan? Ninku waa anigu waa dumaashigay, maxaa kaa qaldan?
Okay, caano dhacay ma soo cabtay, ninkan waa nin reer Xaaji Salaamaan wah.
Walaalow macaanow, iga daa gabadha warkeeda, ninka ii daji, ninku waa aniga Xawaadle.
Gabadha reer Xaaji Saleebaana, gabadha waa
Ninkan Axmed Safwaan baa la dhahaa, waa nin reer Xaaji Salaamaan.
Sawir lama arka, maasa ku soo gala, maba la arkaba, maba la arka wejigiisa. Sawiradan waa sawirada Caraale, maxaa kaa qaldan? War yaa Ilaahay yaqaan, war magardaraad wadaa. War ku haldi maa in adeerow san u halda. War yaa Ilaahay yaqaano, war yaa muslim Ilaahay, war in adeerow ninku waa
Walaala, waa lagu soo diray, tuur, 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 Gurceel, Gurceel.
Ilaahay ku martaya tuurku iyo saa lay tuur, aniga tuurka aad u soo ordaydeen maxay tahay? Qolkaa
Islaantan caano dhacay bay soo cabtay, tuur. Haa, bismillahi raxmaan raxiim, qaylo badana wuxuu.
Abaya ayo koris gabadha.
Gurceel.
Wiilkan wuxuu sameeyey, garyaqaanuu lacag ku aruursanaya.
Akoon kale soo furta, gareeqaan ba lacag ku aruursanaya, tuug weeye, ka dhaansana adeerana laga qabto.
Tuug waa ninkan. War fiiri, garyaqaan adiga oo gabar reer Xaaj Saleemaana, Milyuun Raajaa iyo baalka la yidhaha wiilka reer Warsame oo siyaara degan, saddex qof oo reer Xaaj Saleemaana ku filan haddii garyaqaan lacag maanta laga rabo. Ninkan akoonuu soo furtay, wixii Hawiyaha dhan wuxuu leeyahay lacag ha laygu shubo. Tuug tuug dhalo wey kan. Reer Xaaj Saleemaana ma matalo, Habar Gidirna ma matalo, dadka garyaqaan jaajuusay oo xaasidkaa uu kamid yahay. Abaay, runtaa kuu sheegaya.
Sax, nama matalo, nama matalo ninkan. Waa islaantaas labaad Gurceel. Horta islaantaas cusub ma saacadaha lagu qaataa? May xanuunsan tahay?
Abbaa, waaba xanuunsantaa, musig waayaba nin wejigiisi la keenay. Wallahi garyaqaanaa soo baalka la yidhahda, garyaqaanuu ku kacsanya ninka Axmed Safwaan leeyahay, akoonuu furtay, saan kulaha anaa lacag u aruurinaya, Habar Gidiraan ka aruurinaya, Hawiyaan ka aruurinaya, waxaan ka aruurinaya Hiraab oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan. Axmed Safwaan waa tuug, reer Xaaji Salaamaan ma matalo, Habar Gidir ma matalo, Hawiye ma matalo, Hiraab ma matalo, Soomaali kale ma matalo. Garyaqaana gabdhaha reer Xaaji Salaamaan oo Maraykan joogaa ku filan hadduu lacag u baahdo. Waxaan tuugga akoonka furtay waa akoonka waa in laga xiraa. Qofkii 20 baan ku dira akoonka Axmed Safwaan, hooyadiis iyo aabihiisa la dhabaya. Aniga runtaa sheega aniga.
Bes, ku soco, islaanta casab u sheeg ninkan nin Xawaadle maahan, ku salaamayaa.
Haya abaay macaan, sharaf iyo cisiga abaay. Marka tuuggan tuugu dhalay anagu noo sheegayaa, waxaa la leeyahay Axmed Safwaan madaxweynaha Hawiyaan aha social mediaha nacalaa social mediaha ku yaal kanba hadduu madaxweynaha Hawiye u noqonayo.
Ha, boqorka dhunkay maanta dhan kule midaan Cosob leeyahay waa naag waalan. Naa adiga ma waalantaa Cosobay? Naa Cosobay, adiga gabadhi way sheegtay, gabadha reer Xaaji Salamaana ii sheegtay Cosob.
Boqorkii waa soo kiciye, hadda waa soo wacay, soo qaba boqorka, waa soo kiciye, soo qaba boqorka. Nacalaas ku yaala daji dubdubashigay. Dadkan waxay rabaan seediga inay kugu daro. Adigu maxoolaata Safwaan weligiis wejiga lama arag, wejigiisa maba lahaayabo, weligiis ma soo gelin. Adiga waa keenay, waa keenay, waxa uu yidhi haye, waa wacay, haye uu yidhi waa joogaa. Haddaan soo wac, waa joogaa qolka weydii. Waryaa dalow, sooma jooga boqorkii?
Sixiroolaha oo tuugaa keen.
Waa joogaa boqorka, boqorka dhunko waa kane, boqorka dhunko, boqorka dhunko waa yimid, boqorka waa yimid, boqorka waa yimid, boqorka dhunko subu dhunko ku waa kana, boqorka waa joogaa. Soo qabo boqorka, maanta dhan wacaaye, waa isla hadalna. Boqorka soo qabo, nacalaa shaydaan ku yaale, soo qabo boqorka. Aa dhibaabaad nagu haydaaye dhibaate mudaa galay.
Axmed Safwaan ninkaan caraala maa, ninkaan waa Axmed Safwaan waaye.
Waa la sexray, waa la sexray.
Daahir, ka war arrintii meel loota, ka war arrintii, ka war meel.
Nin la sexray aan ahay, nin la sexray baan ahay.
Waa sahray, waa taagan yahay, waa taagan yahay. Tu tu, ilaahu ka bixi.
Hadda
Ilaahu ka bixi boqorka dhunkada ahey.
Quraasaar aan ka yimid, Guriceel iga dul hadlay.
Maxaa aniga kaaga maxaa haystaa? Anaaba sharcigayga haysta.
Magacaaga Jamaal ma yahay? Magacaaga Jamaal ma yahay?
Haa.
Waa adiga waxa iga dul hadlaya Jamaal ay leeyihiin marka hadlay.
Ma adaa aniga, ma anaa aniga ku sixri kara? Mar horaaba TikToka kaa sixir laaba aan kugu celin
Midda kale, af Ingiriisuu ku hadlay ninkayga dul hadlay, af Ingiriisuu ku hadlay, ma aqaana wuxuu Ingiriis ku hadlay.
Marka markay weliba ilintu kaa socoto anaa kaa tiraayo, waa run, u sheeg, waa sax, waa run.
Haa, niyo gura.
Iska bax, lacallaa waaridkiin ku oli waa, iska bax, orda bax. Laba tuugaad tihiin, bax saaxib. Laba xunoo tuugaad tihiin oo dadka dhacaa tihiin, laba tuugaad tihiin. Naag iyo nin isla shaqaysta waa laba tuugaa waaye. Kana Sacad waxba uma qabto, tana Cayr wax uma qabto, waa laba tuugo. Laba tuugaad tihiin, qolkaygana ha imaanina. Wuu aalmiiteynaya, fiiri, tow lacagtii xoolaha ka dhargay, lacagtii masaakiinta intuu ka dhargay, birow qaaqaadaya ninkaas, biraa la qaaqaadaya, saasaa loo niikinoyaa. Waa nin gym ku jira, midaana waa mid sixran. Laba tuugaad tihiin, Hawiyana waxba uma qabatiin, waa isla qaraabatiin, ummadaana dhacdiin. Ha, waa nin aalmiiteena ii soo saarta meesha ay ku leedahay. Waa laba qof, midna waa aalmiiteena, midna guriga ay ugu xaaqanaysaa. Laba tuugaad tihiin, Hawiyana wax uma haysiin, Habar Gidirna wax uma haysiin, qolkiina horta aada. Ha, Axmed Safwaan sheekadiisa iga leexinaysiin, ninka tuugga ah oo garyaqaan lacagta ku qaadanaya oo akoonka furtay ayaa iga leexinaysiin. Aniga maa inaga aqli xuma? Aniga labadiina laba tuugaad tihiin, waa ina ogahay, garyaqaan cadowgiisaa tihiin. Ha, wiilka garyaqaan ah cadowgiisaa tihiin aan ku iri. Waxaasa hadhow leeyahay waa Habargidir. Waxaan leeyahay ninkan lacagta lagu aruursanaa ka hadla, sixiraa loo gediyey, waa la sixir, sheeko dhan in laga leexiyaa la rabaa. Axmed Safwaan waa tuug, tuug dhalay. Garyaqaan oo rabaa lacag inuu ku aruursado, nin walaalkiisa oo xiran ayuu rabaa lacag akoon inuu ugu aruursado. Daahir Calasow iyo Cosobna waa isla shaqaystaan. Cosobna Cayr wax uma qabato, Daahir Calasowna Sacad wax uma qabato. Waa laba tuugoo isla shaqaysata, akoomadooda lacagtaas uga buuxdaa. Habar kasta iyo odag kasta si u baaranayeen oo hantida laga samaysta ma malay karto. Axmed Safaanna wuxuu rabaa garyaqaan inuu lacag ku samaysto. Cosob iyo ninka la yidhaha Daahir Calasow waa laba tuugo, hala iska ilaaliyo. Waa la isxiro kuleeyahay. Waxaan leeyahay ka hadal ninkaan lacagta aruursanayo. Ha, ninkaan ninka lacagta ku aruursanaya ka hadal aan ka hadal. Ha, ka hadal. Ha, hadda Cosobay iga tag naa walaalay, Cosobay iga tag marka.
Boqorka maanta isagoo hurdaaya aan ka soo jafo markaad dhex gashay oo ilinta markay ka socotay, anigu aan ilinta soo tiraaya, boqorka aad adigu dhex gashay.
Orod dhunko, taa u tagto dhunko, u taga dhunko. Boqorkaa sheegaysa taa u tagto, orod dhunko. Ha, boqorka, boqorka ilaaha boqora, orod dhunko. Daar Calis xagoo boqorka ya ma nin Majeerteena? Boqortooyada Majeerteen waaye. Boqorka taa u tagto, lugaha ka dhunko. Ha, Daahir Calasow waa cunugtan Daahir u shaqaysaa, Daahir Calasow u shaqaysaa, way isqarisaa. Cayr faas in lagu dilo waa tan, midaan waa in faas lagu dilaa. Cayr waxay u qabata male. Ha, cayr waxay u qabata malaan kuri, tan faas ha lagu dilo. Balaaya ku dhibsata dheh. May Gurceel iyo may tiraahdo Idris Baaba boqorro, may tiraahdo boqorrada cayr, may tiraahdo. Maantoo dhan Daahir Calasow boqoray ku leedahay. Af Gurceel boqor ima dhahayso. Ha, Gurceel boqor ma afkeeda ma soo, Idris Baaba boqor ma dhahayso. Daahir Calasow waa ku rajiis garaysan. Ha, waa laba isla shaqaysta labadooda, Hawiyo dhan, Hawiyo dhan labadaa qof waa isla shaqaystaa. Daahir Calasow iyo Cosob inay Hawiye dhacaan iyo Daarood ay ku heshiiyeen. Ha, dhimbila ay cunayaan, lacag dhimbila ay cunayaan. Ha, waa laba qof iga yaabisa. Ha, Axmed Safwaan ninka la leeyahay waa tuug, gariiqaan uu lacag ku aruursanaya, akoonuu soo furtay, Ingiriiskuu joogaa. Qofkii Ingiriiska jooga oo Axmed Safwaan lacagta akoonkiisa ku shuba, qaniis qaniis dhalo waayniyo. Ha, Daahir Calasow iyo Cosobna Hawiye waa labada eberka noqotay.
Odaga Daahira waa ninka real estate oo soo saartaa meesha. Waa lacagtuu Hawiye ka dhacay, waa lacagtuu Habargidir ka dhacay, waa lacagtuu Daarood ka dhacay, waa lacagtuu Eelaay ka dhacay, waa lacagtuu Isaa ka dhacay. Real estate oo saartaa. Ha, waaga cusub real estate Hobyo ayaa dhul kuleeya kuleeyahay, maamooyinku ku dhacaa, mid walba 2000 oo ka qaataa bishii, oo leeyahay boos weynaan ku hayaa. Booska yaa la soo tusa? Naag Maraykan joogtoo daawo qaataa la leeyahay, boosaa mar hore kuu gaday, booska maysa arkin. Hadhow hadday qayliso kunka u celinaya, wuuna kusii ganacsanaya. Waa nin aqli badan. Ha, Idris Baabe shaqaysa waryaa. Idris Baabo, ninka Idris Baabe la yidhaha, Hawiyaha gado. Ha, Daahir Cali Sub waa gataa. Aawa Idris Baabe? 2 milyana haysataahe, gada waryaa Hawiyaha. Wax Soomaali la yidhaha ma jirta. Hawiyaha dabka saar, qolka ku shido. Islaantii jaban, midii lugala, midii gacmala, midii wheelchair saaran, midii dhidhimana, tii xanuunsan gada waryaa Idris Baabe. Shaqayso Idris Baabe. Wiil xataa yibdhaala cayrehe oo laandheeraha, shaqayso. Reer Xaaji Salaamaan ree abtuu yihiin, shaqayso waryaa Idris Baabe. Madaar Calis waa ka liidataa kurtunka reer Maxamedka, dadka lacagta waa ka dhameeye. Shaqayso waryaa Idris Baabe, dhiigga biyo maan. Shaqayso waryaa Idris Baabe, advice aan ku siinayaa, shaqayso Idris Baabo. Daahir Calasow waryaa maa ka liidataa? Nin reer Maxamed ah dadkii dhammaa gabagabeeyey. Ha, Boqor Idris ha la soo qoro maanta. Boqor Idris soo qora shaashadda, waxaa ka dhigteen Boqor Idris ka dhiga. Ha, ninka cayr uga caansan wey. Ha, ninka cayr uga caansan wey. Cayr dadkooda kor uma qaadaan. Ha, 2 milyanoo wataa, halka maruu soo furo 20,000 aa daawatay Idris Baabe. Waryaa gada Hawiye. Ha, Daahir Calis Hawiye wuu gataa, gado. Ha, lacag ka sameey. Ha, Idris Baabe nin ka saameyn badan miyaa cayr jira? Nin ka saameyn badan oo afka cayr ku hadlay miyaa jira? Waa qeylqeylnaa. Yaa cayr u caansan? Waxa qeylqeyliya waa Gurceele iyo Tooxowe, laba qofoo waalwaalnay noo haystaane. Idris Baaba maqaamka cayr oo dhan ku hadli kara. Nin 2 milyan ku xidhanta, 2 milyan oo qofaa ku xiran, saacaddii 30,000 daawata, 5,000 ugu yar markay daawanayso. Ha, hala raaca Idris Baabe. Ha, nin reer Maxamed aana hortaagan, 34 sano na hortaagan. Nin reer Maxamed ah jaanis nama siinaayo. 34 sano wuu ku ilka dhacsaday, wuuna ku ilka jajabay, suuna hor fadhiyey. Ha, baaka Daar Calisow, Idris Baaba maanta laga bilaabo booska Daahir Calasow waa inaan ku wareejinaa. Retire garay Daahir Calasow. Daahir Calasow, haddaad islaan tahay, retire garay brother, naga wareeg, ord ku laaba waaga cusub iyo Facebooka. Annaga dhallinyaraha meeshaan aan wax shaqshaqane, wixii yararkaa dadku ku hara aan baangadaysana. Naga tag Daahir Calasow, orod naga tag Daahir Calasow. Islaan haddaad tahay, naga tag. Inaadeer lacag Hawiye maada u reebin, maxkamadaa la kortay, meel walbaa xabsiyaa wada gelisay, garyaqaana aduu ku xiran yahay. Ha, Hawiyihiina wuu dhameeyey Daahir Calasow. Idris Baabe hala raaca maanta laga bilaabo. Wiilka iyo badhaala cayr Idris Baabe, cayr yaa maanta u caansan? Idris Baabe u caansan. Yaa ku xiga? Tooxow iyo Gurceela ku xiga. Qof kaloo cayro maanta hadli kara maa jira? Aniga maanta laga bilaabo istaamka cayr waxaan ugu dhuftay Idris Baabe. Ha, dadka gada Idris Baabe, jaleeca jooji waryaa. Naag jaban iyo mid jaban iyo mid lugla iyo mid gacanla iyo mid ilaa haddaa aragtid miiska saaro, qal. Adiga maxaa kaa gala? Ha, warshada dhiiggaa ka timan waryaa. Nin suuqa xoolaha taa waryaa. Ciyaal weeradu waa ogeed meesha qurac yarkaa ku yaal, godka ahayd oo banooni lagu ceer jiray, bacaadka dalcadda ahayd oo inaad irsoco. Idris Baabe dadka gada baraada, jileeca iska dhaaf waryaa. Jarmalkaa joogtaa, ninka keliya waxaa taa Jarmalka oo dhan sharcigiisa fahansan, ninka systemka dowladnimada yaqaana taa. Niyo gudoomiyihii ugu horreeya gobolka Banaadir yaa waay? Gobolka Banaadir ninkii cayro ugu horreeya guddoomiyaha ayaa ahaa nin Yibadhaalo cayro ahaa, nin Yibadhaalo cayro ahaa guddoomiyihii ugu horreeya gobolka Banaadir, oo hadda maanta ay nimanka walaalay Abgaal ay mar walba ku laalaabtaan iyo mobileenka. Marka waxaan ku leeyahay Idris Baabo, sida Daahir Calis u shaqaysa waryaa, jilaaca iska dhaaf. 2 milyanaa kugu xiran, wax yaraa noolaanaysaa. Dadka dabka saarniyo. 2 milyanaa haysataa, 100,000aan gaari la'a, 5 sanaan qaylinayaa niyo. 2 milyanaa kugu xiran, jooji gabdhaha iyo waxaa u sheesheekaynaysid, dabka saaraan ku dharka ka siib dadka niyo. Ha, calanka gadaal saaran deji, calan dhiig la gadaal saara waryaa. Calanka Soomaaliya dhig markaa dhiiqaysanaysa, calanka Soomaaliya gadaal kuu suran dhulka dhig ee calan yaroo dhiig la gadaal dhigo. Nin reer Maxamed ahna gabagabeeyey, reer Maxamed ha oo xildhibaan lahayn oo ra'iisul wasaare lahayn oo madaxweyne lahayn oo guddoomiye lahayn oo military lahayn oo ciidan lahayn aadna gabagabeeyey. Wax uu waalay, wuxuu sixray, wuxuu fuusto ku reexay, wax eber uu naga dhigay odaga reer Maxamedka. Ha, annagana cayr yaa noo caana leena? Idris Baabe wuxuu noo qabta male. Idris Baabe ku shaqey waa 2da malyan intaa noosha aan wax kaa dhaxalne. Ku shaqey 2da malyan aa haysatid, xilliga opportunity-ga aa haysatid ku shaqey 2da malyan oo kugu xiran. Oday reer Maxamed oo 400 haystaana gabagabeeyey.
Ha, 400 oo haystaa. Akoonka hore waa lagala kacay 400, waana gabagabeeyey. Habeen kaste, habeen kasta sixir iyo tahliilaan ku jirnaa. Adigu nin wax bartaaba taaba. Ninkii Idris Beebe la yidhaha ciwaankiisa hal maalin xataa isbani lagama gelin. Sharciga systemka, sharciga Jarmalku intuu ku xiray lawyer uu leeyahay Idris Baabe. Akoonkiisa maba la taabtaba, waa aragteen, 2 milyanaa ku xiran, lama taabto, register ugu xiran. Dowladda xataa way ilaalisaa akoonka Idris Baabe. Daahir Cali soo 34 sanana fadhiyana, 15 minute akoonka lagala kacay. 15 minute aa Daahir Cali soo akoonkiisa lagala kacay. Idris Baabana fuusta kastoo lagu riixa akoonkiisa ma dhaqaaqo. Ha, Chinesku xiriir la leeyahay isla ninka Idris Baabe la yidhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Idris Baabe Chinesku xiriir la leeyahay. Fuustooyinka lagu reexay asagii Daahir Cali soo waa dagaaleen. Intaa ogadaa fuusto lagu reexay akoonkiisa oo dhaqaaqi waaye. Chineska iyo Jarmalku xiriir la leeyahay, looyareenu leeyahay. Idris Baabe cabsi cabsi waay, waa nin wax bartay. Guideline-kii wuxuu yaqaanaa iyo waxyaalaha ganaaxa iyo waxyaalaha uusan lahayn. Fiidiyaasha dhan oo iska ilaaliyaa, magacyadoo dhan iyo daraamadoo dhan oo ka ilaashaa. Wax taaba kara ma leh. Waa ninka cayr ugu caansanaan ku yidhi. 2da milyan ku shaqay. Nin reer Maxamedaana wareershay, indhihiaana dhacay. Idris Baabe, advice kaloon ku sii lahay male, xoola aan ku siinahay ma jirta. Hadalkayga advice kugu filan. Shaqaysa waryaa, dadka dabka saar, markii lagu arka ha lagaa cararo. Jooji sheekada yararkaa, biyaha isbarmuudada iyo shaaha iyo keega iyo xalwada cunaysa jooji. Dabka saar dadka, ama igu soo wareeji 2 milyan aan dhiiqaysanaye. Akoonkana ii ilaali. Ha, akoonka aniga ii ilaali. Tan waa tan maanta dhan igu soo laabanaysa diyaaradda xabashada. War naagtaan ma sixran tahay? War naagtaan yaa iga wata? Naagtaan maanta dhan igu kor wareegsanaysa. Naa maanta adiga maxay tahay meesha home care maa ka dhigtay meesha? Maxay igu kor wareegsanay maanta o dhan?
Sheekada ugu dambeydaa laisoo dhiba Daahir boqorka radiallahu canha ayaa isoo wacay hadda right now. Wuxuu ugu yidhi, horta waan beriyay ilaa xal dhamaan. Waxaan dhahayay ninkaas waa nin aniga heeb aniga ii xigaa, adeeru iigu aadan yahay, waa nin aniga waxa waaye aan ahay waxaan ahay big brotherkayga waaye, wiilkaa ka deg. Wallaahi waa ii cabsoomay, ma fahanti? Adiga marka isdeji, tartiib yaa lagaa dareemin. Boqorka waa la dhunkanayaa, qolkiisa loogu tagaa, ma fahanti? Adiga meelo kale iyo waxyaalo kale hadda samaynaysaa, laakiin boqorka qof kasta surkuu saas u qalay, ma fahanti? Qolkiisa inta loogu tagaa la dhunkada, aasa welibana taaj weyn oo soo xirtay, saasoo inta u fadhiistaa libaaxyo lagu dhufto. Waa la iska barya, ma finiyo. Maxaa adiga kaa qaldan marka? Boqor loo tagay ee lugaha isku saaran yihiin ee maaragtay shaaxiisa iyo adduunkiisa dhuuqaaya baa isku dhirinaysaa. Aniga adiga waa kaa barya, ma fahanti? Haddana waaba dhex gashabo. Wallahi beenaa moodaa waa la quraan saar boqorka. Aniga ilinta ka tiraan ku dhahay, life aan u fiirsanay. Maxaa kaa qaldaadi marka? Tartiib marka ayaa lagaa daran, bro. Maxaa kaa qaldan? Aniga walaashaa kaa yaraacayniyo, anaa u tagay, anaa waxaan iriniyo.
Ani maxay ugu haysataa?
Waxaan kugu haystaa wiilkan dumaashigeeya. Boqorka waa isla hadalnay, jambalaa laguu soo dhiibay. Reer Xaaji Saleemaan hadday ayagu iscunayaan iyo hadday iswataan waxba igama gelin, waa dad ehelkeennaa. Laakiin ninkaan aniga waa mugta, waa dumaashigay, adigana waa seediga. Ka xishow, caraala waaye. You have to understand. Waxa waaye wiilkii waa hebelo, waa anaa ku dhahay. Anigu fiir la'aan maaha, ma amoolaa noqday, ma daayira indhay taray. Maxaa kaa qaldaadi? Indhayga on waayaan kuuri, fitamiinaan laqaa bil kasta 3000 4000 daa isu diraa. Maxaa adiga kaa qaldan marka? Adiga haddaad rabto xoogaa shifo shifo abaahaniyo ifaan idhe. Daahir waa mogta, waa nin wax la cun leh.
Maxay siine?
Haddaad rabto fiir, tigidkaa lagaa baxaa maalin walba. Fiiri, dhegayso, dhegayso, dhegayso dee, dhegayso. War tigidka waa kaa bixinaynaa dhiyow. Daahir fiir, boqor waa ilaaha boqore. Daahir waa boqorka Irir.